Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo la hadlay telefishinka Bulsho, waxa uu shacabka Somaliland ka tacsiideeyey dabkii laxaadka lahaa ee sababay khasaaraha badan, kaasi oo ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Dabkaasi ayaa waxa uu gebi ahaanba baabiiyey ganacsiyadii waaweynaa ee halkaasi ku yaalay, isagoo suuqa Waaheenna uu ahaa suuqa ugu weyn ee Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo habeen hore dee masiibo ka dhacday, maxaa la yidhaha, suuqeyni Waaheen Hargeysa u weynaa dalka dhinaca ganacsiga. Runtii waa dee qadar Ilaahay, qadar Ilaahayna lama diido. Waynu ka bix, waa laga bixiyo iyadoo dib camiran baa la arki. Ilaahay saynu uga barannay oo maalinba noocda taagan. Dad badan oo ka howlgelayo runtii aan arkayena aad baad iyo aad in loo mahadnaqay mudan yihiin, sida Axmed Sawaaxili oo kale iyo ciidamadiisa, qolada kilika shanaad oo iyana runtii muujisay in aan dadka aynu isugu xogno, si fiican bay u muujiyeen. Dowlado kaloo jaaro iyana hadlayay waan arkayay. Waxaan laakiin meesha ku jirta oo u baahan in aynu aad iyo aad looga fakiro in ay duruus aynu ka qaadanno waxaan oo mar dambe si aanay tan oo kale inoogu dhicin looga howlgalo, amba baadhitaankeeda ahaato amba dib u qorshaynteeda ahaato. Waxaan kula talin lahaa dowladda inaanay keligeed isku koobin, in stakeholderska oo dhan laga qaybgeliyo, stakeholderska oo dhan laga qaybgeliyo, sida maxaa la yidhaha baarlamaanada labada gole, maxaa la yidhaha deegaanka Hargeysa oo kale, ganacsatada, all stakeholders inta laga qaybgeliyo dib looga baaraandago sababta waxaan dhalisay la ogaado. Ila masiibaa dhacdee, waa in la ogaadaa waxa dhaliyay oona mar dambe inoogu dhicin. Waa in dib u qorshaynteeda si fiican oo degan loo qorsheeyaa oo laga wada qayb galaa, dhinac waliba ka qayb galaa, si aan hadal uga iman mar dambe. Taasaan inay deris noo noqoto oo Ilaahay deris nooga dhigayo ayay u eg tahay. Dadweynaha ay hawshoodu ay xoolahoodu ka baxeenna waa adduunyo, adduunyo maalina waad haysaa, maalina waad waaysaa. Ilaahii idin siiyey shalayna wuu joogaa, wuu joogaa, mid ka wanaagsan buu idin siin karaa. Waan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idin siiyo mid ka wanaagsan. Waktiga ay laakiin dhacday baa waxay ahayd wakti marka horeba dadku ay iska liiteen oo abaaro iyo sixir barar ay sii jilciyeen ayay ugu tan maanta dhacdayna inay taabanayso guri walba waa loogey, way taabanaysaa oo waa meesha dhaqaalaheena xudunta u ah. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dadkii ka howlgalay ee hawshaa gacan ka geystay nooc kastay ahaayeenba. Dowladdana waxaan mar labaad kula talinayaa in cid wal si all stakeholders laga qayb geliyo oo si degan loo qorsheeyo loona baaro wixii sababay iyo wixii dib si dib loogu habeynayo.